Wasaaradda Caafimaadka Lubnaan ayaa Sabtidii ku dhawaaqday qorshe lagu daadgureynayo isbitaalada koonfurta Beyruut, iyada oo duqeymaha cirka ee Israa'iil ay sii xoogeysanayaan gobolka. Bayaan ay soo saartay wasaaraddu waxay ku boorisay isbitaalada ku yaala Beyruut iyo buurta Lubnaan inay hakad geliyaan kiisaska aan degdega ahayn ilaa dhammaadka toddobaadka, si ay ula tacaalaan bukaanada laga soo daadgureynayo xaafadaha koonfureed. Daadgureyntan ayaa timid kadib markii in ka badan 40 duqeymo ah ay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ka geysteen xaafadaha ku yaal koonfurta Lubnaan. Weeraradan ayaa sababay burbur ballaaran iyo dab, taasoo ah duqeyntii ugu cusleed ee lagu garaaco koonfurta Beyruut tan iyo dagaalkii 2006 ee Xisbullah iyo Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in duqeymaha ay bartilmaameedsadeen goobaha Xisbullah oo ay ku jirto xarumo lagu keydiyo hubka, sida ay sheegeen. Xisbullah ayaa beenisay sheegashadaas, iyadoo sheegtay in dhismayaasha la beegsaday aysan ahayn kuwo loogu talagalay ujeedooyin military. Ilaa iyo hadda duqeymaha ayaa dilay lix qof, halka ay ku dhaawacmeen 91 qof, sida ay sheegtay xarunta howlgalka degdega ah ee wasaaradda caafimaadka Lubnaan. Weerarada Israa'iil ayaa qayb ka ah olole ballaaran oo ka dhan Xisbullah, kaas oo sanadkii lasoo dhaafay sii xoogeystay tan iyo markii dib uu bilowday khilaafka, waxaana ku dhintay gudaha Lubnaan 726 qof oo ay ku jiraan haween iyo carruur, iyadoo in ka badan 2100 kale ay ku dhaawacmeen.